Iyo baahidooda aan ka hadlo. Kaas waa kaa. Walaal, adiga su-aashaas tay ahayd tay.
Maadaama adinka wax doorataan, shacabkana aad wax u doorataan, madaxweynahana teendhadu kugu soo laaban doono, ma laga yaabaa markaan waxna laydinku xamin jiray?
Yo, su-aasha ninkaasaan raaciyey, su-aasha ninkaasaan raaciyey. Horta xilka Ilaahaa bixiy, qofka xilka qabanaayo Ilaahaa siiyo. Waxaan xasuustaa anoo doorasho galay oo hal qof ku guulaystay, one. Waxaan xasuustaa anoo qof ila tartama ayn jirno, beeshii oo dhan ay gacanta aniga ii tahay. Marka walaale, xilka Ilaahaa bixiya. Xasan haddii xun yahay oo xilka Alla u kaso, waa qaban. Hadduu fiican yahay oo xilka Alla as u kasin, ma qabanayo. Taas horta aan aaminay, qaacidada dhabta aan aaminayna ha noqoto. Ilaaha Xasan laba goor inaas madaxweyne noqdo sameeye. Labada goor mid waa la shaqeeyay aniga 2012-kii ilaa 16-kii gacantiisa midigaan ahay, waxba ma heleynayn. Wuxuu dhahay qabi ninkeeda aad dhamaystirto, asoo dhahayo oo ciil ka qabo inuu ka helo, asoo ciil ka qabo ayaa xilkii aswaay waa waaya. Marka annaga hadda xildhibaano badan waxay leeyihiin qabyadii ayaan rabnay inaas dhamaystiro. Qabyada maxay noqotay? Ilaah baan kugu dhaariyay, mayaana dadkeena dhibaataysneen? 52 xero oo ciidanka ay leeyihiin ayaa la gaday shalay. Anoo inta jooga waxaan fiirsanayay in kuliyaddii caafimaadka la gaday. Kuliyaddaas caafimaadka waxaa kasoo bixi jiray hooyooyinka gabdhaha dhalo, muxuu umulisada iyo dadkaas iyo operationka dadka sameeyaa lagu qali jiray. Kuliyaddii Gaheyr ee caafimaadka waa ninkii iska lahay meesha.
Xildhibaan, soo koob.
Sorry, sorry. Ninkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed guddoomiyaha ka ahay waxaa la yiri, "Macallinkow, soo qor dhulkaas inaad ka maaranto, dhulkaas inaad ka maaranto oo aadna u baahneen, soo qoraa la yiri."
Waa tahay, xildhibaan.
Ma soo qorin, ma soo qorin. Wuxuu dhahay, "Aniga dhulkaas waa u baahannahay haddaan nahay jaamacadda." Xilkaa laga qaaday. Dhulkii uu soo qori waayo maaho, xilkaa laga qaaday. Waxaa la yiri ninkaas waxaa la dhahaa Professor Xasan Cismaan Cigaala la dhahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo asaga kuliyadda waxay iskala soo baxeen, muxuu ahaay, India sideetimeeyadii. Waxaa lagu bedelay wiil yar oo siimaad ka soo qalan jibi.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Daahir Mijisow. Halkaan noo imow. Waxaa lagu guddoonsiin doonaa bil sharaf ay kugu talagaleen bulshaweynta Soomaaliyeed ee.